بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantirsiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan meeshaan aan dib ugu habeynay course loo yaqaano QuickBooks Online. Dabcan course cusub oo hadda aan bilaabayna maahan. Xarunta Baafo coursekan QuickBook Online-ka waa muddo ayay dhigaysay. Marka waxaan malaynayaa markan wuxuu noqonayaa markii saddexaad ee coursekan aan dib ugu laabanayno oo dib aan u casriyeynayno. Wax kale maahan, QuickBook Online-ka isbedelkiisa aad u badan. Marka waxaa lagu qasbanaaday markii xoogaba ayaan la joogo, bacdama aad ay u babedelayaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa muddo bilooyin gudihiisa in interfacekii wax dhamaa ay bedelaan. Marka bacdama isbedelkaas xooga badan ay sameynayaan, waxaan ku qasbanaanay in courseka markii aan dareyno isbedel inuu ku dhaco, inaan haddana cashiradiisa dib loogu laabto, dib loo qaabeeyo, dib loo soo duubo coursekii, dib update loogu sameeyo si uu la jaan qaado, bacdama wixii online yihiin isbedelkoodana uu badan yahay, ardaygiina uu noqdo arday la soconaya coursekii qaabka u shaqeynayo. Haddaba interfacekiisa horta saana u yaali doonaa. Interfacekan waa interfaceka hadda cusub ee hadda soo kordhiyeen. Saas leeyahay, bil ka hor le waa waxay soo kordhiyeen cashirka markaan duubayo. Marka hore waxay u isticmaali jireen interface kale u isticmaali jireen. Qaybtan yar waxaa loo yaqaana setting. Settingkaas ayaa hal mar taabanayaa. Interfacekii ay isticmaalayeen weli meesha weli waa ku hayaan. Marka switch haddaan taabto oo gadaal aan u wareego, interfaceka isticmaala inta badan YouTube-ki waxaan hadda saacadan la jooga haddaa geshid dadka sharaxayo interfacekan horey ayay inta badan casharada YouTube-ka ama muuqaalada ay soo dhigaan kaas ayaa yaallo. Marka interfacekii hore isticmaalayeen sidaan ayuu u ekaay, sidaan u ekaa. Dhinaca madow ayuu ka ahay, intaa caddaan waaye. Amarada wax dhan iyagu meeshaan ku jira, amarada wax dhan meeshaan ayaa ka isticmaalaysaa. Marka wejigiisa qaabkaana u ekaanaya. Plus haddaan taabano, dabcan ilaa hadda pluska waa ka wada saman yihiin, midka cusub xataa waa leeyahay, laakiin interfacekii hore sidaan ayuu u yaalaa, wejigan ayuu leeyahay, ma garata? Marka anaga coursekeena interfacekan hore ku diyaarsanaay, laakiin hadda waxaan ku qasbanaanay bacdama isbedele ay sameynayaan inaan interfacekii cusbaay aan kusoo diyaarino. Marka try new version of QuickBookskaasaan u wareegayaa oo ah interfaceka cusub. Koletaba casharada dhanna waxaan ku diyaari doonaa interfacekan cusub oo hadda ay isticmaalaan, ay hadda ay usoo guurayaan, ma garate? Marka kaas midka horena waa fiiri kartaa, same same, haba yaraatee waxay islaamaan ma jiro, laakiin qaabka wax loo soo bandhigayo keliya ayuu kala duweyn, laakiin journal entryadii, reportadii, wix dhammaan same same waay. Qaybta hadda pluskan ku tusayo oo create-ka ahayd, hal mar haddaan gujiyo, isla sidii ayuu meesha ugu diyaarsan yahay. Amaradii ku jira kaas kanna waa ku jiraan. Marka uun waa dib isku casriyen ay ku sameynayaan barnaamijka ayuu noqonayaa. Marka pluskii haddii aan taabto, amarada si caadi ah ayay usoo baxayaan. Haddii hal mar aan gujiyo pluskaas, si caadi ah ayaa u arkaysaa. Okay, amarada waa koonaa, si caadi ayaa u arkaysaa. Qaybtan kore kambaniga magaciisa ayuu noqonayaa, shirkadaada magaceeda meeshaan ayuu kasoo baxayaa. Haddaa fiirsa meeshaan waa searchiga waaye. Intaa wax ka dambeeya kan wuxuu noqonayaa notification caadi ah. Haddii intaan gujiyo, settingkii wax dhan meeshaan ayuu ku yaalaa oo laga maamulaye preferencegii amba maskaxdii QuickBooka kambanigaaga. Inta waxaa kasoo muuqanaya ciwaankaaga iyo weliba akoonka ku leedahay barnaamijkan QuickBooka. Qaybtan hore waxaa loo yaqaana dashboard. Createkan wuxuu noqonayaa amaradii wax dhan meeshay kuugu yaalaan, walow meelo badan laga heli karo, laakiin kana aad uga isticmaali doona haddii la yiraahdo. Reportadii inta ayay kugu diyaarsiiyeen. Marka wuxuu noqonayaa systemkan online-ka ah in uu yahay system ilaah ku roon yahay, wax walba aad ka heli kartid, wax walbana aad kala soco kartid. Waxaan bilaabaynaa cashirka soo socda insha Allah inaan ka hadalno qaababka kala duwan ee barnaamijkan QuickBook amba plans kala duwan ay hayaan. Kabacdina waxaan qaadan doonaa hal bilo free anagoo isticmaalaya Gmailkeena. Marka waxay noo geliyeen bil free inaan qaadano si aan u baraadkeena. QuickBookan online ku shaqeeya cloud waay, haba yaraatee wax software oo wata ma jiro, ayagaa hawada kaasina sida Facebookkaaga kale waaye ama TikTokkaaga, hawadaasaa ka isticmaalaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay, dabcan waa iibiyaan, laakiin hal bilo free aan ka qaadanayna. Qaabka loo qaada lahaa wax dhan cashira soo socdaan ku arkaysaa insha Allah. Tartiib casharadaada le u wado. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan cusub ayaa bilowday. Waxaan rajay doonaa insha Allah barnaamijka markuu dhamaado inaan wax badan aan ka faa'iidi doontid. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.